Intaasi aan kaga imano qaybtii ugu horeysay ee wargeysyada caalamka iyo sidoo kale wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka iyo wixii ay ku qoreen degmada. Haddii aan intaasi aan kaga imano, waxaan imanaynaa qaybtii qormada. Haddaba iyadoo aan toddobaadkan aan idinku soo sheegnay bilowgiisiiba inaan idiin hayno qormooyin aan kaga waramayno horumarka baaxadda leh ee ka socda ee waaxda tamarta ee dalkeenna ee lagu magacaabo enerjiga. Haddaba maantana waxaan idiin haynaa qormo kale oo ku saabsan tamarta. Isla qormadaasi waxaa inoo haya wariye Mustafa Xasan Ismaaciil oo si ballaadhan inoogala qayb qaatay barnaamijkii qaybtii ugu horreysay ee mar labaad kusoo dhowow barnaamijka War iyo Waano, Mustafa Xasan Ismaaciil.
Waa mahadsan tahay, Naasir. Sidii aad hore usoo sheegtayba, iyadoo toddobaadkan aan sheegnay inaan u hibeynay dhinaca tamarta amba enerjiga, madaxweynaha jamhuuriyadduna khudbadiisii maalintii shalay uu kaga hadlay arrimaha dhinaca waaxda tamarta ee enerjiga oo aan qaybo kala duwan soo qaadanay. Maalintii shalay ayaa waxaa si ballaadhan aan uga hadalnay waaxyo fara badan oo tamara oo eoliyantu ay ka mid tahay, iyo sidoo kale soontaraaladaasi ee hay-adda korontada EDD ay ka wado dalka oo ah qaybo lagu xoojinayo tamarta amba soo saarka dhinaca korontada dalkeenna si ay ula jaan qaadaan horumarka waqti xaadirkan jooga. Waxaa maanta aan si gaara aan uga warramaynaa qayb ka mid a tamarta, gaar ahaan nooca geotermiga amba uumiga dhulka hoostiisa. Uumigaasi waxaa wada hay'ad gaar u ah oo loo asteeyey, iyadoo oo wakhti fara badan dalkeenu uu arrintaasi uu ku taamayo. Haddaba si loo hirgeliyo, waxaa madaxweynaha Geelle uu asaasay hay'ad gaar u ah wax soo saarka geotermiga dalkeenna oo iyadu ka shaqaysa un geotermigaasi. Hay'addaasi ODEG maxay tahay, qaybahey bay u kala baxdaa? Waxaan ku ogaanaynaa qormada. La socod wanaagsan, kadib ayaan faallo gaaban iskugu imanaynaa. Wakaaladda Jabuuti ee horumarinta tamarta geotermiga ee ODEG waa wakaalad gaar u ah arrimaha soo saarka tamarta geotermiga dalkeenna, waxayna howl gashay sannadkii 2014-kii, waxaana iskale hindisaha iyo hirgelinta wakaaladda ODEG madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadaal ballaadhan ugu jira soo saarka geotermiga dalkeenna. Wakaaladda ODEG ayaa xarunteeda dhexe ay ku taallaa kiilooga 20aad ee Bekavin, waxayna ku fadhidaa wakaaladda ODEG dhul baaxad leh oo ah in ka badan 15 hegtaar oo ka kooban qaybo kala gedisan, waxaana ka mid ah qaybta administrationka ee sida ressources humainka iyo comptabilitéga, iyo qaybta géoscienceska oo ah qaybaha dhinaca sayniska oo ka kooban géochimie, géophysique iyo géologie, iyo saddexdooda laboratoire amba shaybaadhyadooda kala gedisa, iyo qaybta département ingénieur oo ay ka howlgalaan injineero iyo farsamo yaqaano takhasusa oo reer Jabuuti ah oo ah technicien supérieur, oo hawshooda shaqo ay tahay qodista ceelasha laga dhalinayo geotermiga. Waxayna qaybtani département d'ingénieur ay tahay rukunada u waaweyn ee ay ku fadhido wakaaladda ODEG. Waxaa xusid mudan in wakaaladda ODEG ay ka howlgalaan doctero, injineero iyo khabiiro reer Jabuuti ah oo ku talax tegay arrimaha tamarta geotermiga, iyaka oo weliba khuburadani reer Jabuuti ah ee ku talax tegay arrimaha geotermigu ay ka faa'iidaysteen tababaro joogto ah oo madaxweyne Geelle ugu diray waddamo badan oo aqoon u leh arrimaha geotermiga. Waxaana ka mid ah waddamadaasi Island, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Turkiga iyo Kenya. Waa kan Doctor Faarax Cumar Faarax oo ah madaxa qaybta département d'ingénieur oo nooga warramay hawsha uu qabto départementga uu madaxa ka yahay.
Anagu waxaan nahay, asaaskaygu waa engineer baan ahay. Waxaan ahay oo kale doctorat baan ahay, géomécanique baan sameeyaa, spécialitégaygu waa mécanique. Iminkana waxaan ahay ingénieur en forage. Waxaan kasoo dhigtay iskoolkayga Faransiiskan kasoo dhigtay GEOC, maad aragtay. Waxaan formation kale oo Faransiiska iyo Island iyo Kenya iyo Turkigaba gebi waan haystaa iyadana, oo dowladda ayaa aada noola dadaashay. Laba shay baa la doondoonaa marka wax la hormarinayo, moogtahay. Waxa weeyaan midi waa dadka oo dhistid iyo maalka ood heshid. Maanta wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu waa dadkiibuu dhisay, oo waxaa kamid a maanta Doctor Qayaad Axmed Muuse, annaga maanta kamid a, maalkiina waa kana garab geliyey. Haddee dee waxaa hawlu taalla waa annaga.
Anugu waxaan kasoo dhigtay tacliinteeda Faransiiska, formationyaal badanna waan suiviyey, waan sameeyey Island, Turkiga, Japan, Shiinaha, Kenya. Iminka ahaana waxaan yahay chef de projet, projetgii maxalli. Shicibka reer Jabuutina waxaan ballan qaadan hadduu Ilaahay yaraaho intaa centraalkii ugu horeeyey ee géothermiga ilmaayo insha Allah 2020 uu noo hirgeli doono.
Waxaa kale oo aan waraysi la yeelanay Doctor Xasan Maxamed Magare oo ah madaxa departement geoscience oo nooga warramay hawsha uu qabto xafiiska uu madaxa ka yahay.
Kahan ODEG baan joogaa. Donc waxaa la ii dhiibay departementkan geoscience lala ku shuqul leh wax alla wixii étude de surface ee la qabto horteed dhinaca inta la bilaabin foragada. Laboratoire géophysique waxay yihiin waa shan qof, midna waa technicien. Laboratoire de géologie waxay yihiin sideed, waa ingéniero iyo technicienyo. Shaqada u weyn ee ODEG waxay tahay inay dee reservoiradii la confirmeyey, wixii la helay inay dee la qodo hadda lasoo saaro. Objectifkii aan doonayn inaan buuxino ku tali jirnaa taha.
Magacayga ayaan Axmed Sugaal yidhahdaa. Nay waxaan jaamacada ka soo baxay Université de Québec à Montréal. Waxaan ku takhasusay ingénieur géologue. Jaamacadaha meel kasta adduunka uga imanay sidaan maanta habka aan projetgan aan avanceyno tout ce qui est la géothermie, sidaan waddankaygan ugu soo saarno énergie.
Magacaygu waa Idil Suleymaan Buraale. Waxaanan ka shaqeeyaa en tant que technicien ayaan kaga shaqeeyaa xafiiska geothermiga. Aan shakhsi ahaan waxaan tegay Island 6 bilood, muddo 6 biloodaan soo joogay oona lagu soo tababarayay sida geothermiga dhulka looga soo saaro uumiga oo kooraan looga dhaliyo. Alxamdulilah, maanta waxaa aad iyo aad farxad noo leh in wadankeenu uu geothermiga maanta uu haysto uumiga kulul, oo insha Allah laga rajeynayo sanadaha soo socda inaan uumigeena kulul ee dhulka aan isticmaali doono kooraan ahaan.
Ugu dambayn waxa aan waraysi la yeelanay agaasimaha wakaaladda ODEG, Doctor Khayaad Muuse Axmed, oo ah khabiir reer Jabuuti ah oo ku talax tegay loo soo maray heerka fiican ee maanta uu joogo mashruuca geotermigu, wuxuuna idhi sida tani.
Waxaan ka mid ahay dadkii u horreeyey ee maanta waddankeena Jabuuti cilmigan usoo bartay. Equipe baan ahayn dee sardiga ka wada imiday oo madaxweynuhu financement uu fond de recherche qui nous a mis en place oo kasoo wada faa'iidaystay oo cilmigan soo bartay. Formationyo badan baan soo sameynay. Formaationyadani oo kale ah formation Iceland aan ku tagnay 6 bilood iyo maxay haddaan iminka example soo qaadano oo ku saabsanaa uun uumiga dhulka sidii maanta dee loogu soo saari lahaa, cilmiyaadadii loo baahnaa sidii uumiga dhulka maanta dibadda loogu soo saari lahaa. Décret madaxweynuhu saxeexay oo lagu soo detaasheynayo dadkii geothermiga ka wada shaqeynayay ee ministerada amba institutionyada maanta nationalka ka wada shaqeynayay inaan meel midata la iskugu keeno sidii dadkaasi quwadooda loo wada mideeyo oona amamtona loo dedejiyo sidii uumigan dhulka looga soo saari lahaa oo kooraan looga dhalin lahaa, taasoo muhiim u ah dowladeena Jabuuti, shicibkeena reer Jabuuti, oona ah amamtoona ah resourciga maanta quraata wadankuna haysto ee 24 saacadood kala go'i karayn, wadankuna maanta deed uu ku dhargi karayo, ha noqoto kooraankiisa, ha noqoto biyaheygii, ha noqoto beeraheygii, wax waliba manfacaad iyo ha noqoto industrialisationka wadanka.
Wadaba isku geeyo, wakaaladda ODEG ayaa wakhti dhow ka midho dhalanaysa dadaalkii muddada qaatay ee loo galay soo saarka geotermiga.
Qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan bulshada reer Jabuuti meel kasta oo ay joogaanba aan ugu iftiiminaynay ee maxaa ay tahay amaba dadka ka shaqeeya wakaaladda ODEG maxaa ay kala yihiin, dadaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee kadib markii 99-kii uu la wareegay hogaanka dalka, in waxaa halkaasi ka cad in uu fikirkiisii hirgalay, iyada oo guud ahaan ay xafiiskaasi amba xaruntaasi ODEG ay ka howlgalaan shaqaale ee run ahaantii ku cajab gelinaya oo gebi ahaantoodba reer Jabuutiya oo doctero, injineero ee ku takhasusay cilmigaasi oo dunida daafaheyga jaamacadaha ugu sarsareeya wax uga soo bartay. Ee Mustafa.
Naasirow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kolka Ilaahay wax ku siinayo dadkaygu ku siiyaa.
Haddaba geotermiga oo dalkeena yaalla, waxaa jirtay in dadaal fara badan, si aan soo sheegnayba, loo galay wakhtiga 80-aadkii oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay curdin ahayd. Haddaba wakhtigaasi oo shirkado ajnebi ah iyakoo arrintaasi ay ku jireen, 1999-kii kolkii hogaanka dalka u qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar, sida aad soo sheegtay, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu horta uu gartay in dhalin reer Jabuutiya jaamacadaha adduunka loo diro si ay u soo bartaan horta cilmiga geotermiga, oo uu ka mid yahay, sida aan soo aragnay, agaasimaha guud ee wakaaladda ODEG, Doctor Kayaad Muuse, oo madhihii madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid ah. Kolkii dhalintaasi ay soo galeen dalka oo iyaku injineero iyo doctoro iyo khabiiro ku soo galay, waxaa madaxweyne Geela uu gartay si arrimuhu ay u baahin in meel la isku geeyo, wakaaladaasi gaarka u ana loo sameeyo oo ODEG lagu magacaabo, amba wakaaladda Jabuuti ee horumarinta tamarta geotermiga dalkeena. Waxaa xusid mudan in ODEG wakhti xaadirkan dhalinta aan arkaynay ay ka howlgala ay yihiin injineero iyo doctoro iyo khabuuro iyo sidoo kale technicien superioro iyo ku jaamacadaha adduunka ka imiday. Taasi kadib waxaa la gartay in tababaro wakhti dheer qaatay ay ugu baxeen wadamo fara badan oo sidaan soo sheegaynay Island ay ka mid tahay, Island oo aan ogsoonahay inay tahay wadanka ugu horeeya adduunka ee yaqaana cilmigaasi geotermiga, iyo sidoo kale Maraykanka iyo wadamo fara badan oo Turkigu uu ka mid yahay oo howlwadeeno Turkiya ayba la wadaan hawsha. Waxaa xusid mudan in haddaba ay qaybo fara badan ay u kala baxdo wakaaladaasi ODEG oo ah qaybo sinisyaana reer Jabuutiya, hadday noqoto qaybtii teknigii amba qaybtaasi qodista ee aan arkayno wakhtigan ee madaxa uu ka yahay Doctor Faarax Cumar Faarax ee dhinaca foraashka amba ceelalka laga soo saarayo, iyo qaybo iyo ku ah etuudka amba daraasaadka oo sida aan ogsoonahay ay gebi ahaanba gacanta hawshaasi ay ku hayaan khabiiradaasi reer Jabuuti oo ka howlgala. Waxaa xusid mudan, saan sawirada ku arkaynay, waxaa ka mid ah Ayaan oo iyadu madax ka ah qaybta daraasaadka ee ka socota dhinaca Qiiqley ee gobolkaasi Carta. Waxaa xusid mudan, Naasir, in ODEG waqti xaadirkan ay la oran karo amba ay yihiin kuwo dhalintaasi jaamiciyiinta iyo reer Jabuuti ee khubaradu wakhti dhow ay yihiin kuwo dadka reer Jabuuti soo tusi doona arrintii sida weyn loo sugayey ee loo oomanahay geotermiga.
Waa sidaa ay tahay, iyada oo goobtaasi ODEG ee aan buuqanay aan kula soo kulannay ee run ahaantii wax ku farax gelinaya oo aad ku arkayso in wiilal iyo gabdho reer Jabuutiya oo da'yara oo gebi ahaanba jaamacadaha ugu sarsareeya ee caalamka ka soo bartay cilmigaasi ee geotermiga, iyadoo sidoo kalena ay aqoon dheeraada ka soo biirsadeen dalalka iyaku ku horumaray cilmiga geotermiga, iyaka oo cilmigaasi geotermiga uu ku yaryahay caalamka, uu gaabaabsi ku yahay, uu yahayna cilmi aad iyo aad u qaaliya. Balse xukuumadda uu madaxa u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa isagu shakhsi ahaan gartay in la helo dhalinyar reer Jabuuti ah oo cilmigan soo barta, kadib markii ay hagardaac ku timiday amba xagaldaac ku timiday 80-aadkii in shirkado ajaaniba markii loo dhiibay mashruucaasi in ay haba yaraatee waxba ka midho dhalin waayeen, iyadaa oo geotermigu ceegaago dalkeena. Haddaba madaxweynuhu waxa uu gartay in la helo muwaadin reer Jabuuti ah oo isagu aqoontaasi leh. Haddaba waxaa halkaasi ka cad in lixdameeyo dhalinyar reer Jabuuti ah ay halkaasi uu madaxweyne Geelle wax ku baray, kadibna ay formaasyo heer sare ay ka soo qaateen caalamka, isaga oo welibana la garab jooga haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, qalabka iyo guud ahaanba in moraal ahaan ay fiican yihiin dhallinyartaasi cilmiga heerka sare soo bartay, oo ay noo sheegeen in ay waqti xaadirkanba ay ku guda jiraan, halka qaar dhulka qaarkood ay daraasaadkii soo dhameeyeen oo ay tahay, ama sidoo kalena lacagihii ku baxayay oo dhanna ay sikiriseeyeen oo keliya ay harsan tahay in ay bulshada reer Jabuuti ay soo hordhigaan, iyadoo aanan la hilmaami karin in ay yihiin ekiibkaasi ekiibka ku guulaystay guushii weyneyd ee lasoo hooyey dabayaaqadii sanadkii 2016-kii ee laga gaadhay Galalikoma oo laga soo saaray markii ugu horreysay ee dalkeenna, guushaasi oo ahayd in la gaadho ceelkii ugu horreeyey ee teestiga ahaa oo Aad in ballaaran aan si toosa idinku soo gudbinay barnaamijka War iyo Waano iyo telefishinka RTD na ee ka soo baxay, isaga oo lagu guuleystay in geothermigii ee lasoo saaro oo umigii iyo biyihii kululaa ee lagu guuleysto oo dalka laga helo, iyadoo aan hilmaamayn in ay xukuumaddu lacag aad u fara badan ku bixisay dhismaha dad dhalinyartaasi aad arkayseen oo aqoon ahaan run ahaantii la dhisay, halka maaliyaddii iyo qalabkiina loo keenay, iyadoo aan idinku tusnayna barnaamijkii War iyo Waano in qalabkiina uu ka soo degay dekadda DMP oo ahayd in la keenay forestii lagu qodi lahaa geotermigaasi, oo iyadoo ah forest qodaysa dhulka ilaa 4000 oo mitir, oo run ahaantii Geeska Afrika iyo degmadan aan ku noolnahayba haba yaraatee aanan jirin. Waxa ay tahay in aad arkayso muwaadin, haddii lagu odhan jiray geotermi ood in badan maqli jirtay ood lahayd goorma ayay tahay, waxaa cad in xarun yar oo beekaabaha ku taalla oo aad islahayn halkan bay wax ka soo baxayaan in ay ku sugan yihiin dhalinyar xirfad iyo aqoonba u leh geotermiga uu eebba ku manaystay aqoon dheeraada oo kaalmaha hore ka soo galay jaamacadaha dunida, in uu madaxweyne Geela halkaasi iskugu geeyey si ay dalka, dadka iyo dantaba ugu fikiraan.
Naasrow, waa dhammaystay. Waxaa kale oonan ugusin lahayn dadka uun in sidaan toddobaadkan buusuu sheegnay ay la socon doonaan qaybo kale oo ka mid a hawshaasi geotermiga, taariikhaan halka ay ka soo bilaamatay iyo halka waqti xaadirkan ay joogto. Jimcahana aan ku ballansannahay in aan barnaamijka Hanaqaadka aan si ballaadhan uga warranno arrintaasi oo aan u falanqayno oo uu macno ballaadhan naga siiyo agaasimaha guud ee wakaaladda ODEG, Doctor Qayaad Muuse.
Run ahaantii in aad iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay sida ballaadhan ee shucuurta leh ee aada uga qayb qaadatay barnaamijka War iyo Waano, Mustafa. Guud ahaan waxaan idin ogeysiineynaa sida aan idinku sheegnayba in toddobaadkan oo dhan marka aan idin wadno tamarta in aad barnaamijka ballaadhan ee Hanaqaadkana aad kula socon doontaan geotermiga ee dalkeennu halka uu joogo iyo guud ahaan ee meesha uu ku socdo, oo aad si ballaadhan aad uga bogan doontaan, iyada oo mashruucaasi uu yahay run ahaantii mashruuca lagu taamayo dalkeenna ee eebba ku manaystay, iyada uu geotermigu goobo aad u fara badan oo dalkeenna uu ceegaago, oo halkaasina maanta aad kaga bogatay in dadkii Ilaahay uuna siiyey wax soo saari lahaa oo ay hadhay oo keliya in la helo geotermigii, iyada oo aanan la hilmaamayn in dadaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu eebba ku garab galay, isaga oo uu eebba u joojiyey in uu midhihiisii ka arkayo in halkaasi ay ka soo baxeen, oo ahayd in dhallinyarta intaa leeg oo aana ay fududeyn, iyada oo lacag aad u fara badan ay ku baxday dhismahooga dhinaca aqoonta, iyo sidoo kale ay ku baxday lacag aad u fara badan in waxbarasho dibadeed loo diro, iyada oo ay adag tahay in daraasaadka oo keliya ay lacag aad u fara badan ay ku baxayso, oo marnaba ay yeelin in ay dowladii dhabarka u dhigto ambaba shirkadii ay qaadato. Taasina ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay lacag aad u fara badan ay ku bixisay in daraasaad iyo sidoo kale guud ahaan dhalintaasi la dhiso. Haddii aan ku noqonno xaruntaasi, waxa ay ka kooban tahay laba saddex xarumood: waa qaybta administrationka iyo departement lagu magacaabo geoscience, oo isagu ah in uu daraaseeyo, oo halkaasi ay ku sugan yihiin dhalinyar aqoon u leh dhinaca geologiga oo iyaku soo diyaariyey jaamacadana uga soo baxay, halka qayb kale oo ay jirtana departement d'ingénieur lagu magacaabo ay ku sugan yihiin ingénieur ku tarax tegey cilmigaasi, oo gebi ahaantoodba aan haba yaraatee goobtaasi kusoo arag qof ajaaniba uu joogo, oo ay yihiin dad guud ahaanba iyo gebi ahaanba reer Jabuuti oo wadaniya. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi, waxaan imanaynaa qaybtii kale ee aan kaga faa'iideysanaynay khayraadka eebba ku manaystay dhulka uu ka mid yahay xawaashku. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa qormo kale oo ka waramaysa khayraadka ee badda. Haye, kusoo dhawrada.
Waan dhowahay Naasir Ibraahim. Waa xubintii gaabnayd een ugaga faa'iideynayna bulshada waxyaan faa'iidada ay leeyihiin xawaashka amba khudaarta. Maanta waxaan si gaar ah usoo qaadanaynaa, Naasir, oo haddii aan in badan aan soo daawanay faa'iidooyinka kala gedisan ay noo xambaarsan yihiin khayraadka beriga, waxaan maanta gaar ahaan usoo qaadanaynaa khayraadka badda. Khayraadka badda aad ayuu u badan yahay, balse waxaan kasoo qaadanaynaa qowqabka iyo waxtarkiisa. Qowqabka oo afka qaalaad lagu yidhaahdo crevette. Haddaba daawade, waxtarka iyo faa'iidada uu kuu xambaarsan yahay qowqabka, qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano. Waxaan maanta ka hadlaynaa faa'iidooyinka ay noo xambaarsan yihiin khayraadka baddu, gaar ahaan qowqabka.
Qowqabku wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah kuwa ugu tayada badan leh, inkastuu xagaagii aad u badan yahay tarankiisu. Dadkeennuna waxaan maanta ka hadlaynaa faa'iidooyinka ay noo xambaarsan yihiin khayraadka baddu, gaar ahaan qowqabka. Qowqabku wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah kuwa ugu tayada badan leh, inkastuu xagaagii aad u badan yahay tarankiisu, dadkeennuna intooda ugu badan ay ka faa'iidaystaan cunistiisa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu inoo leeyahay. Ugu horeynba wuxuu qayb weyn ka qaataa horumarinta caafimaadka bini'aadanka, waxaana ku jira brotiino kaasoo door muhiima ka ciyaara saameynta habsami u socodka caloosha oo uu ka ilaaliyo inay adkaato, iyo weliba hagaajinta maqaarka iyo lafaha. Sidoo kale qowqabka cunistiisu waxay daawo u tahay xanuunada sida neefqabatowga amba neefta xun iyo xanuunada ku dhaca jidhka bedilana qofka midabkiisa. Wuxuuna qacan ka geystaa ka hortaga xanuunka niyadjabka. Waxaa kaloo uu horumariyaa shaqaynta maskaxda. Guud ahaanba qowqabka ayaa inoo xambaarsan faa'iidooyin, waxtar iyo horumarba, muhiimna ah inaan ka faa'iidaysano maadaama uu eebbaheen inagu deeqay badbaaxad leh.
Waa hagaag, waa qormadaasi aan ku eegeynay faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay kheyraadka baddu, gaar ahaan qooqabka hirooda.
Kuma koobnoon faa'iidooyinka beriga, nimcooyinka eebe baddana way ku jiraan moogtahay. Habase ahaatee qowqabka ayay dadkeenu siyaabooyin kala gedisan uga faa'iidaystaan, barhkood inay dubtaan, barhkoodna sooska ambase dheriga ay ku darsadaan. Faa'iidooyin kala gedisana wuu inoo xambaarsan yahay, waxtar aad u ballaadhan ayuu noo leeyahay maadaama uu badbaaxadla eebaheen inagu deeqay. Waxaa muhiima daawade inaan ka faa'iidaysano nimcooyinka eebe, iskuna baraarujino waxtarka ay noo xambaarsan yihiin khayraadka badda.
Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waanu ee maanta aan idinku talagalnay intaasi ayaa uu ku idil yahay, annagoo gebi ahaanbaa u mahad celinaynaa farsame yaqaanada, wariyayaasha iyo guud ahaan intii nagala qayb qaadatay ee barnaamijkaasi aadka u xiisaha badan, annaga oo weliba idinka wargelinayna in ay noo sii socon doonaan barnaamijyadaasi aan ku eegayno amaba qormooyinkaasi aan ku eegayno waaxda tamarta iyo horumarka ka socda ee waaxdaasi ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo intaan maalinta beri aan ku kulmi doono barnaamij.